Raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa sidii aynu ugu duuban lahayn ama aynu ugu formaadi lahayn computerkeena Windows 8. Computerkeena inaga ku shubanayna markaa oo Windowska hore iska bedelayna oo ku shuban doonaa Windows 8 haddii aan la idmo. Hadda talo waa aragtaa setupka Windows 8ka ayaan soo galay. Markii horeysay stagekii hore aan soo maray waxay ahayd F12 baan soo garaacay. Kadibna markii aan soo doortay halkan ayaan imi. Setupkan marka halkaa aad joogto oo aad setupkaa dhex marayso wax badan kaagama baahna. Halkan luuqadii weeye oo markaad halkan joogto luuqadda iyadu haddaad jeceshahay de United States, United States ka dhigo ama Kingdom kale, waxba isma dhaamaane. Waxaad oran doontaa haddii aan la idmo next. Halkana waxaad kasii dalbanaysaa maxay? Install now oo u taagan igu install garay hadda computerkayga Windowska. Kadibna wuxuu ku leeyahay waad aragtaa setup is installing starting, setupkii waa la bilaabaya. Marka in yar ayaynu sugan haddii aan la idmo. Halkan markaynu marayno, halkan waxaad ka dalbanaysaa Windowska aad rabto no waa Windows 8 soo ma, laakiin maxaad raacinaysaa? Ma premium, ma premiumkaad ka dhigaysaa, maxaa ma professionalkaad ka dhigaysaa oo 32 ah? 80 iyo 60 waxay u taagan tahay 32. Marka tusaale haddana anigu waxaan ku duubanayaa Windows Professional oo 64 bit ah. Kadibna waxaan odhanayaa maxay? Next. Next markaan idhaahdo ay waxaan odhanayaa halkan hoose ay ku qoran tahay accept the lens baan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan odhanayaa next. Kadibna waxaan odhanayaa custom install Windows only advanced. Waa kan waxaa iisoo baxa dardaad aragtid drive unallocated space 60 GB. Kadibna halkan la soo baxayaa hadartoole oo halkana waa delete, halkana waa format. Anahu hadhow haddaad u baahantahay inaad computerkaaga formaado ama aad dhaqdo, format baad soo dalbanaysaa. Haddii rabto inaad kan dhilido ay laba xabo iyo aad leedahay delete baad dalbanaysaa. Kadibna anu saas ayaa waxaan ku oranayaa maxay? Next. Automatically hadda waad aragtaa wuxuu ii bilaabay tiro. Halkaa copy Windows filekaas iska markii uu boodaya, laakiin getting files ready for installationkan ayuu wuxuu qaadanayaa xoogaa oo kow buu ka bilaabaya ilaa iyo wuxuu wadayaa haddii aan la idmo 100. Kadibna wuxuu ku xiji doonaa install featureska, install update-ka iyo getting finish. Saas isugu xijin doonaa. Marka cabaar ayaynu sugaynaa haddii aan la idmo. Waayahay, gabagabadii guntii baynu maraynaa sida aan filayo. Haddana waxaa inoo hadhay 100 buu marayaa. In yarun baynu sugaynaa haddii aan la idmo, in yar baynu sugaynaa. Waayahay, haddana wuxuu galay install featureski. Install featureska marka uu galo wuxuu isku sameynayaa, kadibna restart automatically dib baynu kusoo kicin doonaa haddii aan la idmo. Wait a minute. Okay, installation update automatically wuxuu isku sameeyaa. Windowsku needs to restart to continue. One second. Okay, automatically restart isku sameeyey. Automatically Windowskana wuu ku duubay. Wuxuu keliya baarayaa hadeertoole Windowskii automatically in loo gudbo. Steps yar yar un baynu maraynaa. Stepada inta adkeed waynu kasoo baxnay, waynuna soo dhaafnay. Intaa ila soco. Okay, wuxuu ku leeyahay getting device ready. Device yani devicekii buu ready gareynayaa. Kadibna intaas ayuu inoo tirinayaa. 100 markuu geeyana automatically inoo gudbayaaba. Hadda waynu toos u gudbaa, continue sii socdaa. Getting ready. Weligaa ha degdegin, meelanaha taataaban. Computerku kolka ku marayo ku dhaqmayo, waxaa laga yaabaa inaad meela taataabato as tiraad muxuu u raagay, kadibna hadhow halkaa faylal kaaga lumaan oo computerka kaaba xumaado ama Windowskii marka kaa crash garoobo ku shaqayn waayo. Waayahay, wuu inoo gudbay baan filayaa, maasha Allah. Halkan waxaa lagu yidhi haddaba colorka aa rabto dalbo. Colorka adigu jecesha ayaad markaa dalbanaysaa, cagaar, huruud, noocaa rabto ayaad dalbanaysaa. Okay, anigu cagaarkaasaan dalbanayaa. Halkan markaan maado waa PC name-ka. PC name waxaad iskaga qori kartaa waxaad u baahan tahay. Tusaale Sahal Software, Sahal Software ayaan la baxayaa. Kadibna waxaan odhanayaa maxay? Next. Halkaa markaan doono custom ha ku dhufan ama customize ha ku dhufan, waayo markaa su-aalo fara badan waxaa isku weydiinaya. Waxaad odhanaysaa use express setting. Express settingka isticmaal ayaad odhanaysaa, taas ayaad ku dhufanaysaa. Waayahay, email iyo waxgeli hadduu ku yidhaahdo, for example oo kale, halkan ayaad eegaysaa Halkan markaad eegto, halkan waxaad oranaysaa "Sign in without Microsoft account" baad oranaysaa. Kadibna waxaad oranaysaa "Microsoft account local" de. Kadibna waa kan, halkan waxaa kusoo baxay usernamekii. Usernameka aad ula baxayso waa maxay? For example oo kale waxaan bixiyaa Sahal Software College, Sahal Software College. Even hadduu password weydiiyo, waxaan odhanayaa maxay? 123 baan gashanayaa. Kadibna ka ku xigana 123. Hidka oo waxa uu ku xasuusanayo. For example oo kale, waxaad odhanaysaa 23321. Wasdaba marinaya. Kadibna waxaan odhanayaa finish. Kadibna finalizing your setting buu sameynayaa. In yar baynu sugaynaa haddana, waa waxaan badnayn intuu ready gareynayo, finalizingka inoo dhameynayo. Sida caadadeeda waa bayna salaamay. Okay, inta yar buu qaadanayaa ready inuu ka dhigo. Take a look at the new way to weliga adigu ha ka degdegin. Shaashadan madow haddana waxbaa kusoo jira, wuu soo kacaya. Markaa lagama degdego, ha degdegin. Markii computerka "When your PC ready" buu kuleeyahay, waxyaabaha aad sameynayso snap it from your any angle. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha daaqadda meesha laga daminayo oo kale, oo waa cornerkii laga daminayay. Automatic saa ku hagaya oo wuxuu ku tirinayaa meelaha laga damiyo, meelaha laga waxyaabaha loo baahan yahay, meelaha tegayso. Hadda waxaa laga mouse-kaaga u dhaqaaji xagga cursorka. Kadibna waa kuwa, waa searchigiiya baa ku jira, waxaa ku jira start screenka ku jira, waxyaabahaas oo dhan baa ku jira. Waxaa ku jirta settingkii oo power. Halkan wuxuu ku yidhi "This will take a few minutes." Few minutes yar bay qaadanaysaa. Marka iska suganaa insha Allah. For example, intuu get readyga inoo sameynayo ama PC-ga inoo diyaarinayo oo ready inooga dhigayo, waynu sugaynaa. Maasha Allah, automatically hadda computerkii waynu dhaqnay. Sahal Software College ed unbaa maqan oo xarfaha intuu qaadaya waa u kooban yihiin. For example oo kale, waa intaasoo dhan wada qaadeen. Anaha waynu gala desktopkeena. Waa kan desktopkeeni. Computerka hadda automatically waynu soo kicinay, waynu dhaqnay waan leeyahay, sorry. Markaad computerkaaga dhaqdo, toos waxaad u imaanaysaa maxay? Wuxuu ku keenayaa desktopkaaga. Anaha hadda computerkeeni toos waanu dhaqnay, meel walba waynu geli karaynaa. Waa tan, waa kan Windowskii ku jiraana, waa kan Windows 8kii. Halkan haddaad u fiirsato waa maxay? Waa local diskigaygii ama C-gaygii weeye, local disk C-gaygii. Okay, maxaan u baahanahay haddaba? Waxaad u baahan tahay haddaba de sida caadada ahayd aduu softwarada rabto iyo waxyaabahaad u baahan tahay inaad flash kusoo qaadato, kadib aad ku install garayso. Haddii drive kaa maqan yihiin, tusaale oo kale, inaad drive-yadaadi soo ceshato, aad properties kasoo eegto, kadibna aad halkan timaado, device manager aad timaado, kadibna aad eegto wax inay kaa maqan yihiin. Inahow halkan waxaa kaa maqan best system deviceka iyo waa kaa maqan. Marka iyagana saa soo celin lahayd hadhow toore casharo soo socda ayaa lagu bari doonaa. Fadlan mar walba isku day inaad la socoto website-ka shirkadu leedahay ee ah www.sahalsoftware.com. Wixii markaa su-aala iyo waxyaabihii kugu adkaadana waxaad iga soo weydiin kartaa Facebookiga gaarka shashada kaaga muuqda. Fadlan mar walba isku day inaad casharada la socoto. Wa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.